الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. زيد الخير lankilaaraay Zayd alkhayr oo markii horena lankasaaye Zayd alkhayl. Zayd alkhayl, Zayd ibnu Muhalhal ibnu Zayd ibnu Munhib Altaa'i, may bahay saxaabi oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam angali use umarkaas la socda wafdigii day sanadkii 9aad hijriyada. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba ambiyey magaawun oo Zaydulkhayr ah. Zaydulkhayl yaa markii hore la eraayay zaydkii firdo, rasuulkana mayban ka magacaaway zaydkii khayrka. Ibn Abi Xaatim ma erayhe xadiis oo Zaydulkhayr lakuwariyow ma jara. Abu Cumar ibn Cabdilbarna usuna ma eray Zaydulkhayl mayba dhimaday markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uusa unkooy, markiusa naqadaay ya dhimidi, yacni ha islaamowshay oo rasuulku markiisu unkooy iyo dhimashadiisa muddo saas aman dheeray saasan badan man dhahayn. Qol erawna jari khilaafadii Cumara dhimidi, laakiin qolkaasi way ka xoog badanyi. Zaydulkhayr may bahaayey lan shaacir oo ahaay, gabayo eh, khadiibna ahaay, geesan ahaay, lan deeqsi an ahaay. Abumiknaf ya kuniidiisna leeraay. Ina fiika maybakii suguna lakhaslatayni lama aramood yuxibuhum allaahu warasuuluhu, ilaahay rasuulji ay jeeliyin, lamadaas oo ah alanaatu kaadsiinya insugudow iyo tartiib iyo alxilmu dulqaad. Nilanka xaliim usanaqada yo uusan dherafna anaadkana waliba waha walka ada dheegaasi iyo walaada la suubiyo ini ada shal basata ada hubsata oo isla markii tasaruc iyo degdeg usakiingal. Muxamed rasuulullah. Xadiidkaas nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu isa ere sugunta, laakiin may baan sugnayna rasuulka inuu isa saasan ere Zaydulkhayl. Lanko Ashaj Cabdilqays la eraay ya rasuulka sal allahu alayhi wasalam saasan ere lilashaj, Ashaj Cabdilqays ya rasuulkan ere, kama fi saxiix Muslim wagayrih. Ama lankun Zaydulkhayr la eraw ini rasuulka saas usan ere warsuguma ayna sheegay Ibnul-Jawzi raximahu llahu tacaala kitaabdii Alaqaani ya ka sheegi oo weli xadiis oo musnad ah usisinad iyo rafci ma ah mahayne. Meeray Ibnul-Jawzi kitaabdii aqaaniga eh: akhbaranii Moxamed ibn Xasan ibnu Durayd qaala xadathanii Asakan ibnu Saciid can Moxamed ibni Cabaad can Ibni Lkalabi qaala, Ibn Lkalabi yamayleya aqbala Zaydun, Zayd lkhayl ataa'iyaha qaabili ilaahuse rasuulka unkooy, wa kaana rajulan jasiiman tawiilan jamiilan, maybahay lan dheer oo jirno leh waan eedan suurad badan ahay. Markaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa mayn erayhe wardheer markiisu sheegaya xadiidkaasay sheegay. Ibnulkalabin waliba walan matruuq ah, haddii xadiidka usu hariiri oo sanadii usu sheegay ilaa saxaabiga usu jeeyi yo warjay lan qaadaan lan sheeka hamiinayska kafayluuma lan xadiid lka qaadowma. Imaam Axmed ma eray: maa kuntu ama maa danantu ana axadan yuxadisu canhu, langa Ibnulkalabi xadiidka wariya mislahayneer Axmed bin Xambal. Imaamu Daara Qudni iyo keyrshana ma ereena matruuku lxadiid. Markuu nisbada rasuulka sala allahu alayhi wasalam an eray ina fiika lakhaslatayni Zaydulkhayr warjarama ah lankasaas lan er ehayay Alashaj ibn Lqays yaa arintaasin ansaxday. Annaasu macaadinu, dadka waliba waa usuulo, yacni dadka markiio abtirsadaan lama meelo gale. Khiyaaruhum haan kafay lahaayeen fi ljaahiliyati, xilliga jaahiliyada haan inka doorroonayeen, ya khiyaaruhum haan kafayla fi lislaami, islaamka, idaa faqihuu, yani xadiidkaas saasaye xadiid oo muttafaq calayhi ah min xadiidi Abi Hureyra rasuulka saasari: annaasu mucaadinu, dadku waliba wahaan qayb qeybo usuulo oo laflafo.
Khiyaaruhum fi ljaahiliya, waagii qabla alislaam dadkii inkuroonayeen yamayba naqadaayana khiyaaruhum fi lislaami, hoob laha islaamon yoo ankuroonadaayan amew idaa faquhu, hoob diintiyo barara. Dadkii xilligii jaahiliyadii ankuroonayeen hoob islaamka lahasla gala oo diinta islaamka la wada qaadada oo diinta la fahma yoola inkuroonadaayaan. Fa ilayka qaaday suuratayni, lama muuqaal, lisaxaabiyin jaliilin, saxaabi wiin un sugnaadi. Lamadaas suura oo khadad qortay uulaahumaa, lamada suura tootiyo, yaduljaahiliyati, jaahiliyadii galantiya waa qortay, yacnii dhacdada mayba dhiiday qabla alislaam. Wa abdacad ka far yaraysatay ukhraahumaa, lamada suuro tiidiya lamaadna, anaamilu lislaami, farnyaaga islaamka ya ka far yaraysadeen. Yacni lama suuru suuradoona ay qoray galanti jaahiliyada qortay, suuradoona ay qortay galanti islaamka qortay. Lamada suuraba saxaabiga an sugnaayt. Yacni lama dhacda oo mu muuqdo oo wihiin yalahkiin bandhike toono iyo oo islaamka hortiis usoo jaahili ee wal ususuubi, toona may buu ahaa markii us islaamka gale wal usasuubiyo. Markuu dhacdada koowaad ee dhacdo oo kutubul adab ha naqliyaayan way sheege Ibnujawsina fi kitaabkiisa Alaqaaniya ha ka naqliye. Sheekh hadda qaabkuusa ka bilaawada furuuqan dhahayta hanun, maadaama dhacdadii sheeke adab oo kale eta hadda mas'ala sharciya lanka dhisahayna walba hanuunsaas wiin munoo ka hirnaadas insha Allah. Ama suuratu luulaa, dalika dheh, dalika asaxaabiyu, saxaabigaasay huwa USA Zayd lkhayli, saxaabiga la erow, kama kaana yadcuuhu nnaasu, si dadka inku weerayan, fii jaahiliyatihi, gaalnimadiis. Wa Zayd lkhayriyu kama kaana dacaahu, kama dacaahu rasuulu lkariimu, rasuulka suus unku weeri, bacda islaamihi, markiisa ha islaami kadib. Ama asuuratu luulaa, suurada koowaad, fatarwiiha ayba wariyey suuraddaas kutub ladabi, kutubta adabka ka sheekayaya. Kutub aladab yani kutubta shicirka iyo luqada carabiga iyo dhacdooyinkii ayaam alcarab iyo wal ka mid ah ka sheekayaan kutub aladab la era, waana idan fara badan yihin. Markuu kutub aladab hadda sheegay, laakiin xaashiyada markii uu dambeeyay sheego doona warka haddii uusan ku qoray intiis badan may baa ka qaaday sheekha kitaabka la eraw Alaghaani oo Abulfaraj Alasbahani Ibnujawzi iska leh. Fataqulu kutubta adabka may ballataa xaka Shaybaaniyu, lanki Shaybaani la eraayayaa sheegay. Shaybaan walibu ahaa nisbo oo qabiil lang nisbeeyo, markan dad fara badan lang nisbeeyo kor Ashaybaani dad laro idan fara badanyin lang halin kolay ma eh. Markuu Shaybaanigaas may ka sokor can shaykhin mayba ka sheegay Shaybaani ay ka wariyahay can shaykhin lanko oo min Bani Caamir ka mid ah. Shaybaaniyaa war ka sheegi, ayna ka sheegay lanko oo reerkaasay u Banu Caamir leeraw lan ka mid eh. Yaa qaala ma eray lankaasay u Banu Caamir ka eh, asaabatnaa sanatun, abaarana hele, sanadkaas oo mujdibatun eed undoron. Asaabatnaa maybana asiibtay sanatun, sana oo mujdibatun oo abaar eh. Ibnujawzi kitaabkii Alaqaani usumay baan wariyeyhe maylayaha akhbaranii Ibnu Durayd, wadaadkii haddii xadiidka hadda ku wariyaayey yaa ka wariye. Ibnu Durayd maley akhbaranii cammi, adeerkay in sheegay, adeerkeyna inta kasheenay can abiihi aawshay, aawkana mayba kasheenay can ilkalabi. Qaala markuu maylaya kalabigi hadduu ahaa maylaya akhbaranii shaykhun min Bani Nabhaan, lanko oo reer Banu Nabhaan ah waa in warami. Qaala ma eray lankaasi asaabat Bani Shaybaan sanatu. Markuu dadka abaarta ka dheedi Ibnu Jawzi mayba sheegay naftiyo Banu Shaybaan haayeen, Banu Caamir mahayne, Banu Shaybaan ahaayeen. Wadahaba markii lankiya bahay sanatun, sanadkaas oo xoolagay la tabtiya asiibti lankiya bahi oo awlaadisa wadadi mayna degay meele Xiira la erawa degi. Ma eray awlaadisan erayhe boqorkun oo Xiira ka taliyahay baalisrooga maylakayaaba ini kheerje walhasin deer anina bahayaysin kooyi doone. Warka saasaa ka bilaawda. Marka farqagan dhahay waliba waa Ibnu Jawzi isusu sheegahay lankun hadda sheekha sheegahay Shaybaaniya sheegilay oo dadka abaarta ka dheedi bayo eh. Hadda markun Banu Shaybaan lay haadi Ibnu Caamir lay ahaadeeba hadda wal wiinsaas emanoo ka hirin. Xaka Shaybaaniyu mayba sheegay can shaykhin lanka oo min Bani Caamir ee qaala ma eray lankaas: asaabatnaa maybani dhiiday sanatun sano oo mujdibatun oo abaar eh, mujdiba ay laa matara fiiha walaa nabaata, roob iyo dhirtoona aan lahayn. Halaka fiiha simidaasaystaas ee dhatiya mayba halaagsamay azarcu beerogi iyo wadarcu xoolagi, badarna mahabana xoolana maherna. Fakharaja bahi rajulun lanka oo mina una noomid eh yo biciyaalihi awlaadisa wadada ila alxiira, ilaa usaseeda Xiira. Xiira waliba madiinatun fi lciraaq bayna Annajifi waalkuufa, magaalada Najaf leero Kuufa yaan dhahay Xiira. Lankii deegaanka hooba abaarta ka dhigi awlaadis idisa wadadii mayba jeeyey Xiirijey. Wa tarakahum fiiha, idimay baan kutabay Xiire in kutabi. Ibnu Jawzi may ka daraayili boqorka Xiire markaas ka taliyay baalisa deji ma erayheen lankun baalis isku rooga kolley hunguri iyo wallay ka helo doontan anina sinmaqona. Wa qaala ma eray lahum ehelkin eray: intadiruunii hunaa, inti isuga, xataa acuuda ilaykum, ilaa aan hasinkanaqado. Uma intaas kadib aqasama lanki oo baahanaayay idisna baahanaayay tiyamayba ka dhaaraday allaa yarjica ini usahaningnagana ilayhim reershay ilaa idaa kasaba lahum maalan, ilaa markiisu xoolahan shaqeeyay maahine, ow yamuuta ama uusa dhimad. Mayba ka dhaaraday dhimade ama xoole sheene walka dhahay male. Uma intaas kadib tasawada lankii saxay izaada qaadaday wamashaa socday yowmahu kullahu maalintiis dhammaantiya socday, xataa idaa aqbala alleylu hamiinkii markii ha qaabili yo wajada mayba helay lankii amaamahu hortis khibaa'an teendhi hele, khibaa'an yacni alkhayma. Wa bilqurbi min alkhibaa'i teendhadii meelan dhowna mayba aragay muhrun faris oo muqayadun hirin. Weli muhurka mayba lan isticmaalay onoga yar, onoga dameerka yar ama onoga fariska yar. Teendhada waa aragay, teendhada baaliyana mayba ka hirina fariska waa ka hirin. Faqaala mare lanki: haadaa awalu lghaniima, haniimada bilaw jitan kanga ka bilawde. Watawajahani hoola ushaana fadahay xalaali xaaraam hadaman shal baxsan USA baahanyi waliha araga iniha qobsado fadahay. Watawajaha lankii may baan dhagaagay ilayhi muhurkii hejeeyaan dhagaagay fariskii ini furdo fadahay. Wajacala mayba gudagalay yaxullu ini isu furo qaydahu dabarshay iyo hadaji. Famaa in hama maaba fadneeba birukuubihi korowshay xataa samica ilaa uu sidheega sawtan cod oo yunaadiihin dhawaaqow oo lay khalli canhu way faraka qaad isku dhaaf waqtan waqnam nafsaka nafta haniimaysay kaas haniimo ma ee nafta haniimaysay yani nafta la badbaad fariskaas faraka qaad langa saas le wadheegi. Fatarakahu isku dhaaf naftisa haniimaysay wamadaa isku kutabi. Khalli canhu yani utrukhu kutab waqnam haniimaysay nafsaka nafta meeray. Fatarakahu fariskiya kutabi wamadaa bahi. Uma intaas kadib mashaa socday lanki 7 ayaamin 7 maalmooda dareeray xataa balaga ilaa uu sideera makaanan boos oo fiihi kusugun maraaxun mooro ama xiro lilibili gaalaha ka haroodo. Wa bijaanibihi mooradii gaala lan diyaari dhinije mayba khiyaalay khibaa'un teendha, teendhadaasoo cadiimun wiin. Fiihi teendhadaas mayba ka dhatiya ka jaree qubbatun oo guriyar min hooro oo kale eh oo min adamin oo maqaar laka suubi. Tushiiru teendhadaas iyo qaabkay andhasantay iyo guriga laka dhex dhisi mayba tilmaamase ila saraa'i hodontinimo, yacni dad maalqabeen ay ini meelo deganyin iyo wanacmati barwaaqa. Mooro wiinga meelo ka oodan mooradii dhinije mayba ka dhisana teendhado, teendhadii dhatiya ada min yar oo langheersa are lan diyaariya ka dhex dhisan. Faqaala rajulu lanki maybas eray fii nafsihi: laabudda lagamaarmaangu lihada almaraaxi xiradon ama mooradon min ibilin, mooradon kolley gaale ha ka haroode. Walaa budda laga maarmaangu lihada alkhibaa'i teendhadonna min ahlin dadaleta. Uma intaas kadib nadara mayba fiiriyey fi lkhibaa'i teendhadii dhatiya waa fiiri. Wa kaanat ishamsu iridina mayba haytay tadnuu min almagiibi dhiyowan dhawaaytay iri dhiini hayti.
Fawajada lanki mayba helay shaykhan oday oo faaniyan waayel eh fii wasadihi teendhadii dhatiya waa oday waayel eh ka dhex jir. Fajalasa khalfahu, odaygii gadaaljiya fadheed, odaygii ma aragahay. Wa huwa laa yashcuru bihi, odaygii waayeelkahay isoon daraansanaynay yo wareegaday gadaaljiya fadheed meelo walka geedahay. Markuu odaygan lanka inta galladay wala insheeno doone wala la sheenahay oo la geedahay markuu. Wamaa huwa maabacaaneb ilaa qaliilun walyar xataa qaabat ishamsu ilaa iriidadheed. Wa aqbala mayba kooyay faarisun lan firdiyahan e lam yura qatu wilijay lan aragna faarisun lan firdiyahan oo acdamu min usukwiinan badan walaa ajsamu waana ka jir weyn qad intadaa oo ha koray shahwata jawaadin firis iritis ha koray firiskaasoo caalin joog dheer. Wa xawlahu faariska mayba lamadii dhina ka maray cabdaani lama odoon oo yamshiyaani socdaayan can yamiinihi midigdis iyo wa shimaalihi bidigtis. Wa macahu faariska mayba wadade macajay haaday naxwu 100 100 oo kale oo min alibili gaal ah, gaal oo 100 deera walanka kaxayahay. Amaamaha gaal mayba horwade faxlun gurbo oo kabiirun weyn. Fabaraka alfaxlu gurbigiyaa fadheedi. Fabarakat xawlahu gurbigii baalis mayba dharaaraday annuuqu halaagi. Wa hunaa qaala markaasa ma eray alfaarisu lankii firdiyahan ka hay liaxadi cabdayhi lamadiis odoonkoodho ma in eray ixlib haadihi hallun hamaal. Wa ashaara maybaan tilmaamay ilaa naaqatin hallo oo samiinatin kulus. Ma eray wasqi shaykha odaygii wa injey hallun hamaal odaygii waraabi yacni aan injey. Faxalaba minhaa lankii onogii mayba hamaalay faxalaba alcabdu odoonkii hamaali minhaa halliheje xataa mala'a alinaa'a weelkii ama ameelkii ilaa usubuuy ya hamaalay. Wawadacahu mayba dhikay bayna yaday shaykhi odaygii waayeelkahaye hortiis ama dhinijee dhikay. Wawadaca mayba dhikay hu weelkii oo buuho caano oo hatalayla hamaale kulal kajartiya mayba dhikay bayna yaday shaykhi odayga waayeelkahaye hortiisa dhikay. Watanaxaa canhu waana ka dheeraday adoonkii caanadii hamaale odaygii waayeelka hortiisa dhiki isku tabi. Fajaraca shaykhu odayga kabadi minhu caanadii hejee jurcatan hal kabasha aw jurcatayni ama lama kabashiya kabadi. Wa tarakahu lan waayeel walma dhamo kor emaalkii qaadi firig firiga lama tookasii meela dhig. Qaala rajulu lankima eray fadababtu ha garguuridi naxwahu weelkii heje han garguuridi mutakhafiyan anoo ha koo isqariyow. Wa akhadtu alinaa'a weelkii ha qaadi wa sharibtu mayba dhamay kula maa fiihi walwasiisay weelka dhadhamaysid. Farajaca alcabdu adoonkiya naqadi wa akhada alinaa'a weelkiya qaadi. Adoonkii marka hore ma dheerani hogo oo kale hamiin waana ma is aragahay weelka hobse er ebiru weelkiya qaadi. Wa qaala ma eray adoonkii yaa mawlaaya sayidkayow lankii islahay faariskii laadalahay laqad sharibahu kullah odaygii wanti dhon dhammaysid. Fafarixa alfaarisu lankii fardiyahanka faariskii faraxi. Wa qaala ma erey ixlib haadihi hatan hallun hamaal. Wa ashaara mayban ishaaray ilaa naaqatin ukhraa hallo kala. Wadaci ilinaa'a weelkana dhig bayna yaday shaykhi odayga hortiis dhig. Fafacala alcabdu adoonka suubi maa umira bihi walaagila fari hallilamaada hamaale ameelkii oo buuhoya odayga hortiis dhiki. Fajaraca minhu shaykhu odayga mayba kakabaday jurcatan waaxidatan hal maraa firiqsi wa tarakahu isku dhaaf. Ma eray lankii fa akhadtu anin haqaadadi wa sharibtu nisfahu markuma dhamayne xaafa kuwele xaafa dhami. Wa karihtu mayba kahaday an aatiya calayhi ini ana markaasay dhamaaye kullihi ini ana eberka dheka xataa laa uhiira shaka sa ana shaka ininkiina fii nafsi alfaris. Aan ka dareemi ogda oday aawjey waaye lahay lama emel babuholijeyba ma dhagnay hadda meelun wala ka jare eray markun sa ana shaka ininkiina yamere emelkii lamaad xaafa ka dhiki xataa uhiira sa ana inkiina. Wakarihtu mayba kahaday an aatiya ani ana kaseeda calayhi yani cala alinaa'i kullihi weelkii dhammaantiis ini ana gebsii ya kahaday xataa laa uhiira ashaka sa ana shaka ininkiina fii nafsi alfarisi lankii fardiyahan ka haya naftiis. Uma intaas kadib amara alfarisu fariska mayba faray cabdahu athaani odoonjay lamaad Bian yadbaxa shaatan, ini reeda usaha goori. Fadabaxahaa, reediyaha goori. Faqaama ilayha alfaarisu, reedi laha gooriya enkahay lanki faariskahay. Washawaa soli, washawaa soli lishaykhi, sheekhiya an soli minha reedi heje. Wa atcamahu, waanu quudi biyadayhi lamidiis galnya. Reedi xaafko yaha soli, usuubaha gali, hilibkiya galantiska sisi. Xataa idaa shabica, markii usi dherigi, jacala mayba gudagalay faariskii ya'kulu huwa wa cabdaahu, si lamadiis odoon ini hilibkii aamo. Wamaa huwa maa bahaaneba ilaa qaliilun walyar. Xataa akhada aljamiicu, ilaa dadkii dhammaantiyo iyo wada qubsadan madaajicahum meeliyo jiifadayn, lankasta derintiis ama gogli usaka jiifadaya isku tuuri. Wanaamuu hunduren nawman camiiqan, hundurmo oo xeel dheer oo lahu qatiidun oo kaaro leh ya wada hunduren, kururu karagdaliska dare. Cinda dalika markaas baaliya wamayliya lankun tawajahtu handhagaagi ila alfaxli gurbugii oo gaal hogaamiyaay oo meelo fadhiya hankahi. Faxalaltu mayba furay ciqaalahu dabarshay ama xadagii ka hirinaay. Warakibtuhu gurbugii kiyay fuuli. Fandafaca gurbigii dhagaagi. Wa tabicathu libilu gaali boqolka hayna dabagale. Wamashaytu socdi leylatii hamiinkay kaas eh gurbugii aan oo saarana gaali boqol deerano suuna i daba dudow. Falamaa asfara annahaaru maalintii markii ha idaati nadartu fiiri fii kulli jihatin dhini kasta fiiri. Tuug walhadiya ogda markuu ini laka daba kooyaha ini kala fiiriyahay dhini kasta fiiri. Falam ara axadan qof ma aragna oo yatabicunii ha i rahaw ma aragna. Fandafactu fi sayri socodkiya ka degdegi xataa tacaala annahaaru ilaa maalintii ha kor naqdaas. Uma iltafattu haddana dhiniday iltifaatatan dhinidayow dhiniday. Fa idaa anaa mayba aragay bishayin wal kaannahu adan malayasa nasrun gorgor aw taa'irun kabiirun ama shimbir weyn oo kale, yacni muuqaal meel dheer ha inka muuqdi ada is eraas gorgor dheer, gorgora meel fog ha ka muuqda ama shimbirka weyn. Famaa zaala muuqaalkii makuzuulna yadunu minii soo hayn dhawaadow xataa tabayantuhu ilaa ana edaayo oo ana kasa oo qof bini aadam ayna u seeyey. Fa idaa huwa faarisun calaa farasin mayba in edaatay lanfiris saaran oo lanfirdiyahan eh oo firis kordhiya saaran. Uma intaas kadib maa zaala makuzuulna yuqbilu calaya usoo ku hay qaabilow xataa caraftu ilaa ana kasa annahu saaxibii saaxiibka inuu is ey lankan gaalis awoodidiyo. Jaa kooy yanshudu soo raadiyow ibilahu gaalis. Tuug oo markuun laka daba kooyo waanu sun ha dhaaradi ha dhimadi ama xoole sheene. Meeray cinda daalika markaas baaliye yaa caqaltu mayba dawaray alfaxla gurbigiyaa lugta kiiri. Wa akhrajtu mayba habiyey sahman gamuunga habiyi min kinaanati gubaagey ya gamuunha kala bahi. Wa wadactuhu gamuunkiya mayba saaray fii qawsi qaansida saaradi. Wa jacaltu libila gaalaya mayba weelay khalfii gadaalkay olan lahaa oo kale. Fawaqafa alfaarisu lanki faariskahay mayba surmay baciidan meel dheer. Markuu waa is aragahay gamuunkii liska gemi isdeere lankun meyle gaalon kaxaysoy ama hayki dilay lankun gaalisu suu balle waaba ka dabagal. Farisi markuu surumi wa qaala lii maybay eray uxlul fur ciqaala alfaxli hoy gurboga dabarjay fur. Faqultu ma eray kalla ma furo. Laqad taraktu mayba ha kutabay waraa'i gadaalkay niswatan bilaan oo jaayicaatin baahan bilxiirati xiiro roogan. Wa aqsamtu waan meha ka dhaaraday allaa arjicanii an angnaqan ilayhina yo hejo ilaa wamacii maalun ilaa anoo maal weda maahine ow amuuta ama dhimide saasaha ka dhaaraday dhimadaley maana gurbuhu mufro. Qaala may eray innaka mayitun koo dhimado etoodaaseta dhimasho kiin horna eri. Uxlul ciqaala alfaxli laa aba laka aw milihiidii gurbiga dabadhii furay eri. Faqultu ma eray lan axullahu mufuraw, lan axullahu mufuraw. Faqaala may eray wayxaka aanahel innaka lamagruurun lanlikadiya eta yani lanka ada la doodahayta oo gamuunka ansaarati makasaaso innaka lamagruurun lanlikadiya eta. Uma qaala ma eray lanki dalli raari zimaama alfaxli hogaanka gurbaga raari. Wa kaanat fiihi gurbaga hogaan mayba ku sugnaaday halaathu cuqadin sida gunudood sida xadagii oo gurbaga laka hogaamay mayba lahay Sida gunudood intana ku gunudanaay, intana ku gunudanay, intana ku gunudanaay. Lankima eray kii gurbaga inteeda surumiside hadijay raari, hogaanjay raari. Uma intaas kadib salnii, uma intaas kadib sa'alanii, mayba i weydiiyey fii ayi cuqdatin, gunudse ee minhaa sidiina gunudood ka mid e uriidu ana fade an yadaca liya sahma, ini gamuunkuusa ingeli. Ada iska dhaaf ma eray gurbuga sida gunudooda leyaa intii hadaga san raareda markun gunudo dhah dhow idheh ama tan hoos dhow dheh ama tan kor dhow idheh wala ku tusiyey. Fa ashartu may baan ishaaray ila alwustaa, gunudi dhaha ma eray gamuunkaad hagamaas gunudo dhaha ku tuusiy er. Farama sahma, gamuunkii hagami, fa adkhalahu mayba geliyey fiiha gunudi dhaha xataa lakaanamaa may baan malayase wadacahu biyadihi wal USA galantiiska kumudi ang malayas sisun ku tuusi. Uma intaas kadib asaaba mayba asiibay athaaniyata, tii lamaada hatana dhow, wathaalithati, tii saddexaada dhow. Yani lanku intaas may baan tusiya ini salaagdoom ila dagaalamo kordo hadda howla fudusta isdhiibo. Ma eray cinda dalika markaas baaliye yaa acadtu may banaqay sahmi gamuunka yaa ila alkinaanati gubaagay ka nagsadaya gamuunka yaraysidi. Wawaqaftu surumi mustasliman anoo ahaa koo isdhiibi. Fadanaa minii lanki hayn dhowaadi. Wa akhada mayba qaaday sayfii wa qawsii, seeftay qaansada oo qaaday. Wa qaala may eray irkab khalfii, gadaalkee koray eray. Kurbugii farisku saarnaay iyo gadaalka kori. Farakibtu khalfahu, gadaal dhiya kori. Faqaala may eray kayfa tadunna, kayfa tadunnu san malayaasa annii faacilun bika inaan kii suubii doon. Ma ing malayaasa tuugeeta xoolagay ha qaaday hatana ka qowaday lan asiira waata laha qafaali may filidaas inaana kii suubii doon. Faqultu ma eray layaa aswa adanni malaki inka humaya kulay malaysadaha wala hadlaayahi ini humaan la isuubii doona la ing malaya. Qaala ma eray lanki walima maysaas ing malayaas. Qultu ma eray layaa limaa facaltuhu bika walaana kii suubi daraadiya iyo wamaa anzaltu bika walaana kii diji oo min canaa'in oo noog ah oo inta haka ka lahday haka logayti. Waqad adfaraka allaahu bi ilaahayna guula kasi oo adkaati waan hata. Faqaala ma eray kii lanki aw tadunnu ung malayase annii afcalu bika suu'an inaan humaankii suubiyow waqad shaarakta adoo la qayb qaadatay la wadaagdi muhalhilan odaygii Muhalhil la eraay yacni abaahu awjey kuwade fii sharaabihi wa tacaamihi caanadiisa dhammaay hungurigiisa aamay wanaadamtahu oo ada markaasi la fadheeti tilka leyla xalay adoo awkay oo kuwa la'aantay oo la waraabtay oo ku dhunluroogday la sheekoysadaasi yo ini humaankii suubing malayase. Meeraykii falamaa samictu markii ana dheegi isma Muhalhil magaaji markii ana dheegi yaqultu meeray azaydu lkhayli anta Zayd khayl ataada yani Muhalhilka lan caan wahay lan la kasa wahay oo najayna way kasaay lan oo shaacir eh oo geesina eh oo deeqsina eh oo qabiiladaas day oo waana weerar badan ahay qabiilada oo weerare xoolo badan ah dhace la kooyay lan la kasa wahay awjayna Muhalhila la eraay. Markuu markii us eray oo Muhalhil wala waraabtiya dhibaato kii suubiyey markii ana dheegaya ma is eray ma eray kii azayd lkhayli anta Zayd lkhayli ata. Qaala ma eray nacam ha. Faqultu ma eray he kun khayra aasirin lan dad qafaala ka nkafay lahaa galantawa ka jara he in turoy oo ingnaxarisoy iwanaaji. Faqaala ma eray laa ba'sa calayka wal dhib e korkama maxaana. Wamadaa bi ilabahi ilaa mawdicihi booskii halay la jiifadaay wanta ana kahadaay yali iji. Wa qaala may eray wallaahi ilaahay ka dhaaraday low kaanat haadihi alibilu gaalonkan ee lii haddii aan insugnaaba lahayn la sallamtuhaa ilayka adika sii lahay 100,000 halaad haddii ana lahaaban lahayna adikiin dhaafo lahay walaakinahaa 100,000 halaad liukhtin walaalowa iskale oo min akhawaati gibro walaalo ay kamid ana milihii gibirta walaale ee waa iskale gaalon. Faaqim cindanaa baalan nigaw ayaaman maalamo fa inii ana calaa washki gaaratin weerar yaa qarka ansaarana mardhow weerar qaada fadahay qad aqnamu may lakayaaba inaan haniimaha ka hela minhaa weerarkaas markuu inti ana haniimaha ka helo meeray idiskuroga wanti iska dhan meeray lankii wamaa hiya maa bahaanab ilaa ayaamun halaaatun sida maalmood libaa ka wareegatay xataa aqaara ilaa usu weerara calaa bani Numayr qabiilka Banu Numayr rawa weerari fahanima mayba ha hanimaysaday Qariiban walku dhow min 100 naaqatin, 100 xalaad oo kale qaniime shandhidii ha dhacay. Meeray fa acdaanii iyaaha, 100kii halaada isi kullaha dhammaantiye gaala isasheen meeray tan waday. Wa bacasa macii mayba ii daray rijaalan rigo oo min cindihi baalis roogen yaxmuunanii i ilaaliyayaan oo iwaardiyayaan xataa wasaltu alxiirata ilaa aan xiiro ka dir. 100 naaf gaala halanalagadi lankii tuugahay xoolo markaasay laxsii halanagadi rignimo la tusi. Meeray sheekha tilka taas kaanad may bahaytay suuratu Zayd alkhayli, Zayd alkhayl dhaqin shay iyo muuqaal shay fi ljaahiliyati gaalnimada markii usu kusugnaay qaabkuusan dhaqmaayay ama suuradiis gaalnimada iyo taasahayti. Ama suuratuhu fi lislaami, suuradiisa islaamnimada, fatajluuhaa mayba idaayeeye kutubu siyari, kutubta siirada yaa ka sheekayayaan oo yaana binaanka dhikaayaan. Fatajluuhaa mayba siiradaas idaayeeye ama suuradaas idaayeye kutubu siyari. Fataqulu maylata kutubu siyar lamaa balagad markii hadeerti akhbaaru nabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka akhbaartiis markii hadeerti samca Zayd alkhayli, lankun Zayd alkhayl araw dhigaaji markii rasuulka akhbaartiis hadeerti, wawaqafa uus ogaaday calaa shayin wal oo mima yadcuu ilayhi wala rasuulka dadka inkuweerahay walkamid markiisu ogaaday diinta islaamka waliyaata markiisu kasi ya acadda mayba diyaarsaday Zaydulkhayl raaxilatahu gurbushay ama farastis. Wadaca maybaan weeray asaadata alkubaraa'a dadkii oo madaxda haayeen oo wiinayeen oo min qowmihi qowmigii kamid aya maybaan ku weeray ilaa ziyaarati Yathriba magaalada Madiina iniyo habooqada wa liqaa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam rasuulkan iyo hala kuluma. Farakiba macahu la bahay oo hala koray wafdun kabiirun wafde heer sare ah oo min Tayi oo qabiilo Tayi ka mid ah oo qabiiladii Cadi bni Xaatim Adaa'i ka dhaladaayo. Fiihim ay ka jiray dadkii wafdiguisa hallabahi Zur ibnu Saduus langle erow wa Malik ibnu Jubayr wa Caamir ibnu Juub wa Caamir ibnu Jawnin iyo wagayrahum gayr shay wagayruhum, yani dad fara badan oo dadkaas kamid ayo wafdiga ka jaray. Fiihim wafdiga ay ka dhex jaray Zur ibnu Saduus wa Caamir ibnu Jubayr wa Malik ibnu Jubayr wa Caamir ibnu Juwayn wagayruhum wagayruhum. Falama balaguu almadiinati markii madiinaha deeren yatawajahu may baan jihaysadeen ila almasjid annabawiy ashariif masaajidka rasuulkii afka saaran. Wa anaakuu fadheesiyeen rakaa'ibahum daabooyinsho iyo gurbiyaalsho iyo saarnaayeen bibaabihi masaajidka albaabdiiya fadheesiyeen. Wasaadafa cinda dukhuulihi mayba haka eeday markiyo kooyayeen an kaana rasuulu sala allahu alayhi wasalam rasuulkan yusahaada yakhdubu almuslimiina koo muslimiintan khudba akhriyow min fawqi lmimbari mimbar korjiya rasuulka saarnay khudbi akhriyaay. Faraacahum mayba hajiididay kalaamuhu rasuulka hadalji muslimiinta masaajidka ku buuhaan rasuulka oo markaasay la hadalow yaha ka eedan masaajidkii hagale kalaamkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo hajiididi. Wa adhashahum mayba wareeriyey oo kiyaabiyey tacalluqu lmuslimiina bihi muslimiin si on ka dheganyin yacni si on dhegansadaayaan oo quluubtiyo iyo jiyaal on ka jeeda rasuulka iyo wa insaatuhum dhegansadowji oo lahu rasuulka dhegansadaayaan iyo wa ta'ahuruhum si oo markaasan ka saama waayaan bima yaquul wala rasuulka laysin saamayaas yalla yaaban. Walamaa absarahum arasuulu calayhi salaatu wasalaam rasuulka markiisa aragay qaala rasuulka ma eray yukhaadibu lmuslimiina usoo muslimiinta la hadala wamen eray inii khayrun lakum min alcuzaa anisinka khayr badan sanamka Cuzo la ero. Alcuzaa sanamun kabiiru min asnaami alcarabi fi ljaahiliya. Wa min kuli ma tacbuduuna walal waliba isin caabudaasan oo ilaahay khayr shay ee anisinka khayr badan. Inii khayrun lakum anisinka khayr badan min aljamali alaswadi gurbigii midoowey alladii tacbuduunahu min duuni illah isin caabudaasan ilaahay khayr shay. Laqad waqaca may badhiyey kalaamu rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kalaamkii rasuulka may badhiyey fii nafsi Zayd alkhayli Zayd alkhayl naftiis may baan ka dhiyay iyo man macahu mawqicayni mukhtalifayni lama mawqic oo shal bedela.
Hadalkii rasuulkii wafdigii kooye lama siyaabaya angale, dadkoona anfaci, dadkoona dhibi. Xadiidka dabcan sugnaantiis iyo baxdigii hadda ma aragna oo meel hadda kala arrintaasay tusiyo inii khayr lakum iyo wala lamidka. Fa bacdun qeyb istajaaba mayba ogolaaday lilxaqi, xaqyaa ogolaaday. Wafdigii kooye qaar ka mid eh xaqyaa ogolaadeen, wa aqbala caleyh, waan xaqyaha qaabileen. Wa bacdun qeyb kaleena tawallaa canhu, ka jeedsidi. Fa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir yaa ka dheeday. Qaybtuna reer naarida naqdeen, qaybtuna reer jinaada naqdeen. Yani mayba kuwada qaybtuna jidki jinaado lang maraaya mareen oo rasuulka in la rumeeyo, xaqa in la hogaansame eh. Qaybtuna jidki naarta lang maraay oo eh xaqa in laka jeedsada. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Amaa Zur ibnu Saduus lankala eraw ma aha, famaa kaada maaba dhowaaneba yaraa inuusa araga rasuula Allahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulka fii mowqifihi alraa'ici, booska oo fayl uusa ku suganyi, taxufuhu xaalata too ha ka hereeraysan alquluubu almu'mina, quluubto iimaanka leh, wa taxuuduhu xaalay koo ha ka wareegsan alcuyuunu alxaaniya, hondho oo hilowsan, xataa dabba alxasadu, ilaah garguurida xaasidnimo, fii qalbihi qalbajeed, wamala'a alkhawfu, obsiya buyta fu'aadahu wadnaadis. Uma qaala meray liman macahu, dadkiisu la jaray, yazur maylayaa, inii ana la araa mayba aragahaye rajulan lanko layamlikanna oo milkiyow riqaaba alcarab, lan carab qoortiye milkiyow aragahay. Wallaahi ilaahay haka dhaaraday, laa ajcalannahu makuweelow oo makuweelow yamliku raqabatii abadan, qoortay anama milkiyaw, dadku dhan milkiyay la wareegay anama milkiya weer. Uma intaas kadib tawajaha mayba hanjeedsaday ilaa bilaadi Shaam, wa xalaqa ra'sahu, madajee hiiri, watanasara, kiristaanka naqd. Xalaqa ra'sa ay facala kamaa yafcalu ruhbaan, dadka oo ruhbaanta ee siyo suubiyayangaa suubi, xaysu yaxliquuna ru'uusahum, meelmadayaal yo hiirayeen. Wa amaa Zaydun, Zayd ma ahay, walaakharuuna han kale, faqad kaana lahum sha'nun aakharu, xaal kale yan sugnaaday. Famaa in intahaa alrasuulu, rasuulku maaba dhammaysaneeba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, min khudbatihi, khudbadiis, xataa waqafa Zaydu lkhayli, ilaa uu susuruma bayna jumuuci lmuslimiina, muslimiintii oo badnaayeen dhatiyo. Wa kaana may bahayay Zayd min ajmali rijaali, ragaha anka faylahaay oo ka mid tahay jamaalan suurado, wa atamihim, raga anka dhamaystiran badanga ka jari khilqatan uunka, wa adwalihim, raga anka dheera ka jari qaamatan joog, lan hilible oo joog dheer oo suurad badan ahay. Xataa inahu usakaana may bahaayey yarkabu lfarasa, firiska koraay, fatakhudu rijlaahu, lama yaslugood mayba jiidayeen cala alardi dhulka, kamaa low kaana raakiban ximaaran, maybaan maleys ulus dameer saaranya oo kale. Dameerka iyo fariska isku joog ma eh, fariska joog dheer. Markuu haddii Zaydulkhayl faris USA qor si usan dheeriyi lugaaj iyo dhulka jiidaya, kama low kaana raakiban ximaaran, yani mayba ka dhikaaye haaliban, yani ximaarka hooba la koro markaasi dadkaasi carabta eh ee hoob iyo dameerka koran luqaaj dhulka deeraya, laakiin haddii dad badan ka mid ee dameer marka koran luqaaj dhulkumaan dhawaado. Waqafa surmi biqaamatihi, joogshay oo almamshuuqati lijeeladaay, joogkii dheeray islahaya ka surmi. Wa atlaqa mayba sii daayey sawtahu, codjay oo aljahiira oo wiinay, aljahiira yacni alqawiya alwaadixa, codkii xoogga lahaayey oo aan edaayey ya sii daayey oo ka hadalay. Wa qaala ma era: yaa Muxamed, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anaka rasuulu llah. Faaqbala calayhi rasuulu lkariim yaha qaabili, wa qaala lahu mayban eray: man anta ay ata, man anta ay ata? Qaala ma erayihiin: ana Zayd lkhayli, ana may bahaa Zayd lkhayl ibnu Muhalhil, Zayd lkhayl ibnu Muhalhila ahaa. Faqaala lahu rasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka may baan eray: bal anta Zayd lkhayri, Zayd lkhayl ma ihiidii, Zayd lkhayra ata, laa Zayd lkhayli. Alxamdu lilah, ilaahay mahad iskale, alladii allihii oo jaaa bika oo ada koosheeni min sahlika, meel ada deganayti, iyo wakhayli wa jabalika, buurta, waraqaqa Qalbaka qalbigana unuglaayay lilislaami islaamnimo unuglaay Allahaasa mahad iskale. Fa curifa way kasi bacda dalika bizayd alkhayri yalankasi. Abu Nucaym mayba habiyey kitaabjey Macrifatu Asaxaaba, Imaamu Tabraanina kitaabjey Mucjam Alkabiir, Ibn Abi Caasim kitaabjey Asunna, ya mayba hawariyaayana can Cabdillahi bni Mascuud. Qaala mer Cabdillahi bni Mascuud, xadiidkun wal ka mid eh yaa kutubtaas ka qoran. Qaala mer Ibni Mascuud: kunaa cinda anabiyi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka baalisa ka sugnayni. Fa aqbala ay haqaabilay raakibun, lan oo gaadiid saaran, daabo saaran, xataa anaakha ilaa uu sahlis ama daabadiisu fadhaysi binabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka baalis. Faqaala ma eray lankii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulshayow, inii an ataytuka mayba kiinkakooyey min masiirati 9, meel 9 maalmood landareerow ya kiinkakooy. Ansabtu badanii, jirkay hadaali, wa ashartu leylii, hamiinkay ha dhafari, wa adma'tu nahaari, maalintay ha oomi, lias'alaka sa ana kiin weydi can khullatayni. Kutubta qaar mayba qoraan can khaslatayni, isku macno waan. Lama armood sa ana kiin weydi oo asharataani i dhafariyen. 9 maalmood meelaka dareerow kakooy, jirkay ha daali, hamiinkay ha dhafari, maalintay ha oomi. Ee qaar mayba ka darayna daabidii aan hasaaranaya ha baabi'i oo nooka ka dili. Mayna intaas unkooyay lama aramood inaana kuweydi daraadiye lamadaas aramood oo eedin dhafariye. Faqaala lahu rasuulku may ere: masmuka, magaaga may la ere? Faqaala mere: ana Zayd lkhayli, Zayd lkhayl aha. Qaala rasuulku mere: bal anta Zayd lkhayri, Zayd lkhayra ata. Qaala ma ere lanki: as'aluka mayba kuweydiiyey can calaamati illaahi fi man yuriidu, calaamada Ilaahay lanki isu fadow, iyo can calaamatihi fi man laa yuriidu, iyo calaamada Ilahay lanki usan fadaan. Taas lamadaasa fada inana ka weydiin, calaamada Ilaahay lanka isu fadow iyo lanka an fadaan. Faqaala rasuulka ma eray: kayfa asbaxta, see kuwaa baraysasita? Marka waa ka keen baryahay xaalkaas ahaay. Qaala ma eray: asbaxtu miba waa ka in baryay, uxibu alkhayra, an oo khayrka jeela, iyo wa ahlahu, eheljeyna ana jeela, iyo waman yacmalu bihi, lanka khayrka suubiyona ana jeela, yaa waa ka in bari. Wa in camiltu bihi, hoob ana khayr suubiyona, ayqantu bihawaabihi, ajarshay ini ana helow anoo yaqiinsana. Wain faatanii minhu shayun, wal khayr ka mid ahoo idhaafona, xanantu ilayhi, murugay in hilowe anoo xaalkaysaas iyo waa ka in bari. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam eray: haadihi calaamat llahi fi man yuriidu wa calaamatuhu fi man laa yuriidu. Lanka Ilaahay fadow iyo lanka Ilaahay fadaan calaamada laka kasow taasay. Yani calaamada hadda sheegday lanki laka hela lanka Ilaahay fadaayo, hoob lakuhayna lanka Ilaahay an fadaano. Markaasa ma erayhin: walow araadaka bilaakhirati, hoob Ilaahay aakhiro usakey lafada, haya'aka laha, aakhiro keen diyaariye, uma laa yubaali, kadibna man aaba weelow, fii ayi waadin halagta, meel kasta oda ka dhimata. Hoob Ilaahay aakhiro kii lafada, aakhirada kiin diyaariyani, camalkii aakhira iyaa ki Ilaahay ka waafajiye, kadib meelo ada ka dhimadaas Ilaahay walba hadduu walwiin ma leh oo man aaba weelow waado kasta ada ka helaagsan. Camalkii aakhira adoo wedo hoob markaas ada dhimato ada helaagsanta, helaag yani mashila lakuwade badlay ka helaagsanti, binaaglay ka helaagsanti, godlay ka dheedi lakugooyiba Ilaahay man aaba weelo. Hoob aakhira kii lafada, camalka aakhirada iyo kiin diyaariye, kadib laa yubaali fii ayi waadin halagta. Xadiidkaas si una sheegnay Abu Nucaym yaha weri kitaab jey Macrifatu Asaxaaba, Imaamu Tabraani kitaab jey Almucjam Alkabiir, Ibn Abi Caasim kitaab jey oo Assunna, sanadjiina waliba waa daciifu. Lanko raawiga oo majhuul ah waa ka jara, koo kale oo daciifana ka jara. Markun lanko majhuulana ka jara, koo daciifana ka jara. Sheekh Alalbanina mayba ka daciifiyey kitaab jey Dhilaalu Ljanna ousa ka takhriijow Dhilaalu Ljannati fi takhriiji Assunna, kitaabka oo Ibn Abi Caasim usley takhriijka usleeya jara oo dhamastiran dhatan roog meela ka takhriijiye waan meela ka daciifiye. Marka xadiidkaas oo daciifka mayba tilmaamay Zayd lkhayl markii rasuulkuusu unkooy ini us eri bal anta Zayd lkhayri, oo intaas ka laakin dhimastirkaas xamdigaas iyo xadiidkaas ay maka daro. Alxamdu lilahi aladi jaaa bika min sahlika, dooxada oo biimareenka iyo sahlka la ere, wa jabalika. Marka asahlu waljabal dhulku buuro, dhulna waliba dhul buurole buuraley ow, dhulna waliba buuraley ma eh. Meeli ada deganaytay oo xoolaada kadaaji sidaasi Ibuuraga lagi koosheeni waraqaqa qalbaka lilislaami yaa mahad iskale. Facurifa bacda dalika miba lankasay bizayd alkhayri. Uma intaas kadib madaa bihi rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka labahi, ilaa manzilihi, gurishi an labahi. Wa macahu ay la socday Cumar bnu Lkhadaab iyo walafiifun jamca ma jamaaca oo min asaxaabati ka mid ah. Zayd alkhayri iyo la wadi rasuulka gurigii lan wadi, rasuulkana ay la socday sal allahu alayh wasalam Cumar iyo rikela. Falamaa balaguu markiiyo deeren albeyta guriga, طaraxa rasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ya tuuri, lizaydin mayba an tuuray muttaka'an barkan ama wala ka tiirsada way an tuuri, wal oo laka tiirsada way an tuuri. Facadama calayhi mayba korjay kuwiinaday an yattakiya inuu isu cuskado ama tiirsada fii xadrati rasuuli, rasuulka hortiis ama baalis inuu isu meelka dangiigsada yala wiinati. Waradda almuttaka'a, barkinkii lantuuri hanagay. Wamaa zaala makuzuulna yuciiduhu rasuulu, rasuulku soo nagaw lahu USA, wa huwa yaruduhu halaaan, usun usoo hanagaw sidtooka ndhiibi hanagi usun ndhiibi hanagi sidtook. Walama istaqara bihim almajlisu, fadhigii markii toos lasla fadheeday, istaqara almajlisu meel eray dadkoo meel fadheedayan, lankoo hagale lankoo isu toosiye, markii fadhiga toos lamba toos in fadheedo oo markuu shible era ya meel eray istaqara almajlis. Markii toos lan fadheeday ya qaala rasuulu, rasuulka ma eray lizaydi alkhayri an eray: yaa Zaydu, Zeydow, maa wusifa lii ma in tilmaagna rajulun lanqadu weligay, uma ra'aytuhu kadib ana araga, ilaa haddii an aragoo lan liinka sheekeeyey kadibna ana araga, kaana lanka mayba haada jaray duuna maa wusifa bihi, tilmaanti liinka tilmaamay lanka hoosay haada jaray, ilaa anta ada maahin. Lankasta liinka sheekay oo tilmaan la oosii hooba ana araga tilmaanti liinka sheekay lan deeraw mahaadana ka hoosay jaray ilaa ada maahin, yacni ada tilmaanti an kii dheegi ya ka sugunta. Xadiidkaas oo sheego maa wusifa li iyo ma aragna usun isoo mawsuulayay iyo Zaydulkhayr guriga rasuulka seeday iyo barkankaas lantuure dhamaantiyo ma aragna. Laakiin Alxaafid Ibn Xajar kitaabji Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba yaa mayba sheegay khabarkaas oo maa wusifa li ini Ibn Isxaaq sheegay. Mayle Ibn Xajar kitaabji Isaabada, qaala Ibn Isxaaq maray qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam lizayd alkhayl mayn aray: maa wusifa lii axadun fi ljaahiliya, maa wusifa lii axadun oo qof ma in tilmaagna fi ljaahiliyati oo fara'aytu an araga fi lislaami ilaa ra'aytuhu mayba aragaayay duuna sifati ilaa anta. Intaasiya mayba ka sheegay Ibn Isxaaqa saas erya ere Ibn Isxaaqa saas ere xadiidka marka ansaxo. Uma qaala lahu man eray: yaa Zaydu, Zaydow, ina fiika ada mayba kii suguna lakhaslatayni, lama aramood oo yuxibuhum Allahu warasuuluhu, Ilaahay rasuul jey jeeli. Qaala ma erayhe Ilaahay rasuul jey jeeliyin. Qaala Zayd ma eray: wamaa huma ma in yaa rasuula Allah? Qaala ma eray: alanaatu walxilm, kaadsiinya iyo dulqaado, ini walashal hubsada iyo lanka ini xilmi. Xilmiga mayba leeray markii ada lakoo hanaaji ama wal ifsaas lakiisoobi, hadal lay haaday ficil lay haadayba, ini adan adkaysado korto oo isla markii dhirifki lakinka dareeman, kaasaa xilmi leeray. Yacni dadku bini aadamka dhamaantiyo dhirifaayan, laakiin dhirifkii ini ada dabdiido oo adkaysat. Xilmigan waliba waa Ilaahay subxaanahu watacaala eeda anjeeliye oo amaani ini Ilaahay jeelina rasuulka ba sheegay sal allahu alayhi wasalam, Ilaahay ni jeeliyey xilmiga, rasuul jey ni jeeliyey xadiidkii saxiixahay Alashaja lang eraay. Faqaala ma eray Zayd lkhayl: alxamdu lilah, Ilaahay mahad iskale, alladii allihii oo jacalanii oo iiwaali calaa maa yuxibu Allahu warasuuluhu. Xadiidkun tilmaagni culimmada xataa taariikhda ama siirada Zaydulkhayr ka sheekayaayaan oo kutubu saxaaba ama kutubu ljarxi watacdiili walhanaqli ma arag. Ibn Xajar ma sheegow, Ibn Cabdibar kitaabi Alistiicaab ma sheegow, Imaamu Dahabi raximah llahu tacala kitaab Sir Aclaami Nubala ma sheegow, Abu Nucaym kitaab Macrifatu Saxaaba ma sheegow, Ibn Lasiir kitaab Usd Lgaaba fi Macrifati Saxaaba ma sheegow. Markan meel ana ka aragay xadiidkan oo Zaydulkhayr lang nisbeeyow Ibnujawzi kitaabji Alaqaani bes, Ibnujawzina ha sheegni oo Ibnulkalabi yaa ang nisbey. Ibnulkalabina waliba warjemi qaadado lang matruuk lxadiidi aw ma is eray ciladan ama sababta, maadaama xadiidkii haddii daciifka una xataa maraani oo xadiidkii Abu Nucaym iyo keyrjay wariyaayeen Yaa kutubta qaar mucjamka Dabraani ini hayaan malaya mibaan weydiiyaana meel 9 maalmood lahan dareera waa kiinka kooy. Qaar miba sheegayana meel 7 maalmood lan dareero, jirkii ha daali, hamiinkii ha dhafari, maalintii ha oomi, maynan kooyay lias'alaka can khaslatayni oo meelaha do oo can khullatayni una ka naqlini oo kitaabka Abu Nucaym. Kutubta qaar mayba qoran can khaslatayni. Markuun can khaslatayni maadaama kana tilmaamaha ina fiika la khaslatayni ini markuu may la kiyaaba dad qaaranka ka darsameen ama mayba dhii kortay lanka oo leero Ibnulkalabi lan wadaaca wahay, lan mutaham e wahay, been abuuradowka ma kaga badaan. Saas daraadii culamada kutaben culamada qaar mayba ka tilmaameen inuu isahay lan raafidi khabiis eh oo qaab hon inuu isahay. Almuhim warkun oo rasuulka inuu usan eray Zaydulkhayl ina fiika la khaslatayni war sugun ma eh. Warkaas mayba lan eray oo kutubta oo sixaha iyo sunanka ee keyrjaba qoraayaan xadiidkii macruufka ay Saxiix Muslimna ku sugan yaha Alashaj, Ashaj Cabdilqays ee rasuulka saasan eray sa hadda ahan naqliyahay isun ilaahin kama hadin. Uma iltafata kadib fiiri ila nabiy calayhi salaatu wasalaam. Markuu haddii unsugunayna yani maadaama ma ernay hadda masugun ini rasuulkan eray Zaydulkhayl ina fiika lakhaslatayn, hobadan qisida ad erta rasuulka Zaydulkhayl yasaas ka amaanay mayba naqdaas lan rasuulka been abuuriya naqdaas, lan rasuulka ka been abuuridi ya naqdaas, lanka rasuulka been abuuridin waliba lan liibanow ma eh. Asbaabtashanti culamaa alxadiid xadiidka rasuulka inuu ka tashadudan oo xataa xadiidkii lang malayo inuu isa dacfi ku suganyi oo layska ilaali ini la era qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Culimada muxadisiinta xataa haddii xadiidkii iyo markaas awood un waayaan iniyo daraaso kusuubiyaan sugunyi ama musug haddii ogaado waayaan ma eraayana waruwiya can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, may rasuulka laka wariyey ruwiya yani seebo kutusiyaasa ini xadiidkaasina isku xubn oo siyaqu tamriid iyo xukiya iyo ruwiya. Eedana waanan tashniiciyaayan culamaa alxadiid xadiidka daciifka ah lanka ini USA jazmi usoo sanad iyna in sheegaan hooba lanka sanadka USA sheega oo sanadki masalan kadaab ama wadaac ama daciif ama sayl xifdi kajar hooba lanka USA sirdi xadathanii fulanu qaala akhbaranii fulanu qaala akhbaranii fulanu qaala qaala rasuul lahi sa hoob userankaasi wal kordhiyma ah. Man asnadaka faqad axaalaka. Hoob lanka sanadka kin sheega adilkin kamaa sanadkaas maylan sheegaha maynan iska dhigi sanadkaas waliba waa dadka shal iyo lankoon warjay way qaadade lankoon warjay may qaado. Hoob lanka sanadka kin sheega yani dadkaasa sanadkaas ka jiraan iska fiiriyo hoob alkasaas hoob lanka sanadkuus in sheegna xadiisna ay may lafaday xadiiska inuusa cazwi USA er akhrajahu fulanun kadibna usa xukumo saxiix ama daciif USA er saasa amaanada ka jirta. Uma iltafata kadib mayba fiiriyey Zayd alkhayl ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa qaala ma eray acdinii isih yaa rasuula allah 300 farisin 300 qof oo firdoolay a indhiib wa ana kafiilun laka mayba kiin ballan qaaday bian ugiira ini ana weerara bihim 800 calaa bilaadi Ruum dalka Ruum ani ka weerare wa anaala minhum waana dhibaato ka deersiye 300 qof lay indhiib oo firdoolay e ani weerar ka qaaday bilaad Ruum. Fa akbara rasuulu lkariimu mayba weyneeyey himmatahu haadihi han dheerantiis iyo han weynantiis oo tan aya rasuulka weynay. Wa qaala lahu mayban eray lilaahi daruka yaa Zaydu. Lilaahi daruka waliba kalimatun tuqaalu lilicjaabi kelimo oo la yaabow kalan ero wa macnaaha maa akhara khayraka khayrka may ka badan. Lilaahi daruka yaa Zaydu ayu rajulin anta alla lanse ahayti ad yani lanfayli ihiidiya. Uma intaas kadib aslama ay islaamay maca Zaydin jamiicu man saxibahu min qowmihi inta uusa la saaxibti oo uusa la jarti qoomshay islaamen. Walamaa hama Zaydun Zayd markii uu safaday birujuuci xadiidkaasi lilaahi darukana axaadiid hadda lamid ata oo meellakiyaal ma arag. Walamaa hama Zaydun Zayd markii uu sahami birujuuci naqdo huwa usiiyo man macahu dadka USA la jiraan ilaa diyaarihim idooja ini naqdaan markii oo fadeen fii Najdin wadacahu nabiyu rasuulka yasagooti sala allahu alayhi wasalam wa qaala ma eray ayu rajulin haada alla lanse ahay kan kam sayakuunu lahu min ashani may xaalan sugnaado doona Low salima, haddii usu ka badbaado lahayna, min wabaa'i almadiinati, magaalada Madiina jiroodii haddii usu ka badbaado lahayna, halwiisa an la haada lahaay. Wa kaanat almadiinatu, Madiina may bahaytay magaaladii almunawaratu oo nuluuri anadaaka markaas almadiinatu almunawara may bahaytay madiinatu rasuulillaah wa ere dayba ama taaba rasuulka magayaalka ka magacaabaya kamid tahay, laakiin maba dadka oo ka dhikedeena Maka Almukarama inay eraan Madiina Almunawara. Wa kaanat almadiinatu almunawaratu mayba kasii fayle, wa kaanat almadiinatu annabawiya ini la er almadiinatu annabawiya, madiinatu rasuul iyo caankeeta oo masaajidka rasuulka ka yaala, magaaladii rasuulku. Wa kaanat almadiinatu almunawaratu mayba haytay anadaaka markaas mawbu'atun, mawbu'atan to oo jiri ka jarto hayti oo bilxuma qandha oo markaas jiri jarti markii la kooyay, khaasatan ee eedan jiri badan hayti magaalada Madiine ilaa rasuulka Ilaahay subxaanahu watacaala uu sutooba jireedaynu isu wareeji. Famaa in baaraxahaa Zaydun, Zayd maaba ku tabneeba Zaydulkhayli, xataa asaabatu, ilaa jiroodii ama qandhadii qobot. Faqaala ma eray Zayd liman macahu, dadki isla jaramay baan eray: janibuunii, oo ilaaliya, yani dhini'inka naga, bilaada Qaysin, dadkun Qays leerow, qabiilkun Qays leerow dhulsho oo wareejiya. Faqad kaanat mayba haada jirtay baynanaa una dhataana, una i Qays dhataana mayba jari jirtay xamaasaatun, xamaasaad oo min xamaaqaati aljaahiliya, waagii hore iska sagajaama jirna, isdhamaayo jirna, miska fay lahayn. Walaa wallahi, Ilaahay ka dhaaraday, laa uqaatilu musliman, lan muslima la degaalamow, xataa alqa Allaha caza wajalla, Ilaahayna kula kulmo. Waagii hore gaali lahaay, haddaba islaamay, lan muslima la degaalamow ilaa aan Ilaahay kula kulmo. Taabaca Zaydulkhayr mayba sii wadaday sayrahu, socodjay oo usun socda, naxwa diyaari ahlihi fii Najdin, idoowi dadshay oo Najid ah. Wa cala raqmi iyo jarta lalaqaba min ana wad'ata alxuma, qandhadii dornaantiye ama kuleelshe ama istaagowje, kaanad inay ahayti tashtadu too dorsadaas calayhi korjey saacatan bacda ukhraa, saacadba saacaddii ka dambayta qandhadaa ka doraasi lalaqaba. Faqad kaana may bahayay Zayd yatamanaa koo jeelahay an yalqaa qowmahu, qoomshay iniisu la kulumo, wa an yaktuba Allaahu lahum, Ilaahay iniyo unqora alislaama calaa yadayhi, qoomshay inuusu inseedo islaamnimo inkuweeriyo jeelay. Wadafiqa mayba gudgalay yusaabiqu inuu isla tartama almaniyata geeradi, walmaniyatu wa tusaabiqu almaniyatu, walmaniyatu geeradina tusaabiquhu oo la tartamaas maryow maryow sii moodki. Laakinahaa maniyadii maa labisat maabane gaaneba an sabaqatu iniya ka hormarta. Usuun may faraha ini idoyow deer geeradina may fadaasa inay ka deersida. Falafada mayba diray anfaasahu alakhiira, neeftisanka dambayti, fii bacdi dariiqii soo jidka ka jara. Walam yakun mahayna bayna islaamihi, islaamowjey iyo mowtihi dhimashadiis, muttasacun waqti bilaaran maka jarna, lian yaqaca fii dembin, waqti bilaaran inuusa ka dembaho mandhahayn. Kaas markumay bahayay Zaydulkhayl inuusahay islaamay oo lan oday aan ahay ma iskahay, laakiin axaadiista laha ku wari dhammaantay xadiis oo saxiix ah oo ansaxi ma aragna. Kutubta ka sheekayaayana aqwaalayo sheegayaan oo mayba hangnaqliyaayana se la hangnaqliyow ka kathiiri min akhbaari siyar oo walaa oo siirada ka saabsan inta badan akhbaar caadi maadaama ya iskata waliba wahaa culimada tasaahulaya may, laakiin Bukhaari iyo Muslimba qoraayana Zaydulkhayl inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam madwalsi. Imaam Albukhaari, Imaam Muslim may wariyaayana min xadiisi Abi Saciid Alkhudri, Cali bn Abi Taalib oo markaas Yaman jaray ya rasuulka calayhi salaam may baan dhiibay dahab, dahabaa rasuulka han dhiibi. Dahabkii hooba la sheenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam may baan qiibiyey afar qof aan qiibi, Cuyeynata bnu Xisn iyo Zaydulkhayl iyo lama qof kala yan qiibi oo weli reer Najida ah yan qiibi. Markii uusan qiibiya Quraysh yaa dhirifti, may ereyhin, may ereena Quraysh: ayucdii sanaadiida Najdin wayadacuna? Odayaalkii reer Najdina dahaba la siiyey, unuuna noo tabay. Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam mayba kuwadaday quluubtiya waxa ku dumumadaay odayaalku Cuyayna iyo Zaydulkhayl iyo rege kale lamidka ah mayba ansiyayhe quluubtiyo yaha kudumudaay. Markaasaa qaara ma ereena una ka xaboonayne siismadon dahabkaas la qiibiyahay una inana siya haboonaaytiyo qaar ereen. Rasuulka markuu arantay deertii, markaasuu mare calayhi salaatu wasalaam: alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa, ya'tiinii khabaru alsamaa'i sabaaxan wa masaa'an. Ma mii aaminaasana anoo ah Allah subxaanahu watacaala kii aamini, waxyiga inkooye hiraaban igalaba waxyiga inkooye. Maca dalika walaa nasuubi yahay inay cadaalad ka dhisnin ni ictiqaadiyaasan ma aha. Abu Saciid markuu ma eray lanko yaha kahay, iidan tilmaamay, ma eray lanko yaha kahay oo ghaa'ir lcaynayni ee hondhoojay godka jiran, mushrifu alwajnayni wajnatayni oo inta ku kukuuran dhabanaankunka tegteegan, denjayna ha teegan, maxluuqu ra'si oo madajayna hiirin, mushamaru lizaari oo heedan dhabjayna hoogan, kafu lexya girjayna badan yaha kahay. Markaas ma erey: yaa rasuul Allah. Riwaayada Muslim. Bukhaari ma erey: yaa Muxamed, ittaqi illah, Muxamedow Ilahay ka obso ere lanki. Marka rasuul mare calayhi salaatu wasalaam: wayxaka, alastu axaqa ahli lardi an yattaqiya Allah? An ma ihiya dadka dhulku roogo lankan ka xaboonaasha badan Ilahay inuusa ka obsad? Ay Ilaahay ka obsaday hoob aan Ilaahay ka obsan. Hoob rasuulka eray ma eray lankii. Uma walla rajul mudbiran, lanki dhaqaaji bahi. Khaalid bin Waliida ma eray: yaa rasuul Allah, alaa adribu cunuqa, madalku gooyey kan? Rasuul maray sal allahu alayhi wasalam: laa, lacalahu yakunu an yusalli, may laka yaaba inuusu tukadow ya laka yaaba ere rasuulka qaaf. Markaasa Khaalid ma ere: wakam min musallin yaquulu bilisaanihi maa laysa fii qalbihi, meega qof tukudaas afka ka sheegadaan wal qalbiga ininka jar. Rasul mare calayhi salaatu wasalaam: inii lam uumar an anquba can quluubi innaasi, ana ma ifarna dadku quluubtiyo tariig ma yar oo ashuqa butuunahum ama olooladii wala ka jar fiiri ma yarnan salaadas tukadaan korka fiirsadaas. Kadib rasuulka markii lankii bahyasan fiiri usoo gadaalka fiiriyow yama eray: yakhruju min di'di'i haada qawmun yaqra'uuna kitaab Allah laa yujaawizu xanaajirahum. Kan dhawarjeemay bah kabaha doone dad oo Ilaahay kitaabshii akhriyaayan oo dhuunto inin dhaafan, yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan, muslimiintana dilaayaan gaaladana dhaafayaan. Lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caadin, haddii yo ana hadeera si reer Caad lan dhamaayo oo kale lan dhamaayo lahay rasuulka. Yani mayba tilmaamahaye oo tilmaanti lankaasay lahaayay dadka khawaarijta la erow oo tilmaantiyo lahayan, waana sidii aan dhiidi oo mayba dhalay lankaasay dad khawaarij ah oo Qur-aanka safay lankasaayan, zuhdiga iyo cibaadada ku muuqdo, oo muslimiintana dhiijo xalaalsadaayaan, oo wal oo gaalan ahayna dadka gaalaysiyaayaan ayaa tilmaantay rasuulka tilmaamay yaan aan dhiidi. Xadiidkaas markuu Bukhaari Muslima qore oo tilmaamow dahabkaas oo Cali Yaman hakadire rasuulka mayba inqiibiyey afar qof yan qiibi, Cuyayna kamid yahay, Aqra bin Xaabis kamid yahay, Zaydulkhayl kamid yahay, lanko kale an qiibi oo dadka qaar Qurayshna qabtiyo aan henaagin. Cadi bn Xaatim Atai, wabillahi tawfiiq.